Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaad arkaysaan ee cawsaska waxaa la yihahdaa Super Napier grass. Cawska Super Napier grass waxa weeye laantana la abuuraa. Tusaale, maanta waxaan idiin siinayaa habkii laanta markii la abuuro u baxdo. Laanta hadda ujeedaan waxba caleena ma laha, dhulkaasaas loo gelinaya. Markii dhulka la geliyo, caleemahaanay sameynaysaa aad arkaysaan. Caleemahan ka lusha baa jirid walbo meesheeda caleen baa kasoo baxaysa. Halkaa jiridda caleen baa kasoo baxday, jiridda kale caleen baa halka kasoo baxday, halka kore caleen baa kasoo baxday. Caleemahaas yani geedku waa baxaya, waa dheeraanaya, wuxuu tegaya ilaa 3 mitir buu tegaya. Saa hadda indhihiina ku arkaysaanba, tanoo kale meel walba oo isgoysa waa kasoo baxaya oo mataqaanaa cawskii uu sii mataqaanaa sii koraya geedkaas. Laantaas waxaa wada cawska. Hadhow cawskii maxaa sameynaysaa? Waa jaraysaa. Marka cawskii ilaa 3 mitir geedka markuu tago, ilaa 2 mitir, cawskii markaa jirtin baa waxaa siinaysaa halkaa kor xataa kasoo baxaya. Caleentan baa waxaa siisanaysaa xoolihii oo mataqaanaa kuu cunaya. Jiridiina laantiina dhulkaa gashanaysaa. Hadhow caleemihii baa haddana kasoo baxaya cawskii. Cawskan xoolaha wuxuu kusoo kordhinayaa cad iyo caanaba. Waana naga helaysaan, waana haynaa intaa kuna u baahantihiin. Waxaa kaloo ka mid ah qamadigan oo asagana mataqaanaa la abuurayo ee hadhow mataqaanaa xoolaha caanaha isagana badinaya, ee tayaa caanaha mataqaanaa ku kordhinaya. Waana isagana waa protein iyo kanoo protein. Waxaan aad caws arkaysaan ilaa halka kiishashka yaalla dhammaantoodba waxaa loo wadaa mataqaanaa koonfurta mataqaanaa Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya iyo mataqaanaa bariga Soomaaliya. Intaba waa la geenayaa iyadoo lagu abuuraya. Meeshaa kasoo dalbataan baan lagu keenayaa, adigoo naga soo dalbanaya one numberka WhatsApp ku qoran. Soo dhawaada, saaxiibayaal.